بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. توفيق allahna waafajiyo iyo khayrka iyo wanaagga. Ilaahay waxaan ka baryaynaa majliska aan fadhino inuu ka dhigo majlis mubaaraka, Ilaahayna subxaana wa tacaala noogu naxariisto, dembiga noogu dhaafo, khayrka iyo wanaagga adduunyadana waafajiyo, aakharana jannada siiyo. Ikhwatii fillaah, Ilaahay Qur-aanka wuxuu u soo dejiyey litadabbur, in lagu tadabburo oo la fahmo macaanidiisa. Lidaalik Qur-aanka waa waxa loo yaqaano qaanuunka dadka muslimiinta ah. Maxaa wanaagsan, maxaa fiican, maxaana laga reebayaa, maxaana la amrayaa, Qur-aanka ayuu Alle subxaana wa tacaala ku sheegaya. Wabittaali qofka muslimka ah, gabadha muslimadda ah, hadday Qur-aankii akhrinayso, Qur-aankiina uusan waxba ka bedelaynin dhaqankeeda ama sida ay u nooshahay, dee waa nasiib daro. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim 10 aayad maysan dhaafi jirin ilaa ay ku camal falaan aayadahaas 10-ka ah, ay fahmaan Alle subxaana wa tacaala muxuu leeyahay. Galabta waxaanu ka hadli doonnaa Suurat Alxujuraat. Suurat Alxujuraat waa suura madaniya oo Madiine ku soo degtay, waxayna ka hadlaysaa akhlaaqda qofka muslimka ah. See u wada noolaanaa? Bini aadam baanu nahay, waanu isqabanaynaa, waxyaalaba badan baan isku qabanaynaa, maxaana kala saaraya? See Alle subxaana wa tacaala u adeecnaa? See Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ula tacaamulnaa, axaadiista ku soo aroorayo sunnada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Lidalik walaalayaal, Alle wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih wattaquu allaha ina allaha samiicun caliim. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala, kuwiina iimaanka laga helo, laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih, ha degdegina Alle subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, ha ka hor degdegina. Bimacnaa waxa weeye, suga oo Ilaahay wuxuu idin leeyahay iyo rasuulku wuxuu idin leeyahay dhegaysta oo ku camal fala oo ha ka hor dhicin. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqada, ina Allaha samiicun caliim. Ilaahay waxa weye ka maqalka badan oo cilmiga badan. Kadib akhlaaqdaa lala hadlayaayo, saxaabadaa lala hadlaya, laakiin anaguna Alle subxaana wa tacaala wuuna la hadlaya. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi warasuulih markuu yidhi, ayuu wuxuu yidhi: laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti annabiy walaa tajharuu lahu bilqowli kajahri bacdikum libacdin an taxbata acmaalukum waantum laa tashcuruun. Saxaabadu waxaa lagu yidhi, markaad nebiga ag joogtaan codkiina hoos u dhiga. Taa waa waqtiga saxaabada. Annagu waqtigeena see codkeena hoos ugu dhignaa? Waxa weeye, haddii xadiis nebi la sheegayo salawaatu rabbi wasalaamu calayh ama diinta la sheegayo, ha murmin oo dhegayso oo diintan waxa laga sheegayo iyo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sunnadiisa iyo axaadiistiisa raac. Haddii la gabadha waa in xijaabkeeda ay qaadataa, waa in waxa ay iska ilaalisaa, waa in xumaanta iska ilaalisaa, oo lagu sheego xadiis nebi, xadiiskaa nebiga qaado oo ha la murmin dadka sheegaya. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ka hadlay khabarka: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, hadduu idinla yimaado mid faasiqa binaba'in, khabar hadduu idinla yimaado, war haddii laguu keeno, fatabayanuu, marka hore warka hubso. Fii bacdi ariwaayaat fatathabbatuu, hubso oo sug warka, warkaa ma sugaya, hala boodin oo ha odhan heblayaa sidaa tiri.
In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Maxaa dhacay? An tusiibuu qowman bijahaala. Waxaa laga yaabaa haddaad degdegto oo ma aragtay aad warkaa qaadato, dad kale inaad ku dhacdo adoo ogeyn. Warka marka laguu sheego oo la yidhaahdo heblaayo heblaa sidaa tiri, waa inaad marka hore sugtaa oo aad tirahdaa ma la hubaa oo warkaa ha la soo hubsado, heblaayo ma loo tegay, ma laga hubsaday, ma la weydiiyey. Walaasha muslimadda ah ayaa kaa soo horbaxaysa, markaasay ku salaamaysa oo ku leedahay asalaamu calaykum, salaanta ka qaadimaysa. Maxaa dhacay? Waxaa laguu sheegay in sidaa iyo sidaa iyo sidaa ay tiri, saxna ma ah. Marka hore ka hubso. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. Waxaa ka mid a sidoo kale message kastoo laguu soo diro oo telefoonka laguu soo mariyo, marka hore hubso, messajkaa ma sugan yahay, warkaa ma sugan yahay, oo waxaa lagu yidhi heblaayaa dhimatay mise qofkaasaa isbitaal la seexiyey, adiguna forward baa sii taabatay oo waxaa tiri dadka hala gaarsiiyo. Khabar kastoo kuu imaanayo, hadal kastoo ku soo gaarayo, marka hore hubso. Taa waxaa ka qaadanaynaa walaalayaal, degdeg uma fiicna oo ha degdegin, oo waxyaabaha qaar marka laguu sheegayo ha ku degdegin. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Dad badan baa wax ku degdegay, markaasay dad kale ku xadgudbeen. Dad badan baa wax ku degdegay, markaasay qof kale dhaawac gaarsiiyeen. Hadhowd markaad dhaawac gaarsiiso qofku, ama aad ku degdegto ama dhibaato kale ee timaado, lagaa yeeli maayo aniga ma ogeyn, mise waan degdegay, mise sidaa maan u malaynin, lagaa yeeli maayo. Fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Soomaalidu waxay tiraahdaa hubsiino hal baa la siistaa. Inaad wax hubsato hashu Soomaalida agteeda waa ka qaali, laakiin inaad wax hubsato hal siiso qisa ku timi. Waxaan ka wada waxa weeye, isdeji khabarka markuu ku soo gaaro oo sug, oo qofka walaalkaa marka wax lagaa sheego intaa ku dhici lahayd marka hore iska sug. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Haddii kale waa ka shallaynaysa, waa ka qobomaynaysa. Ilahay wuxuu leeyahay intaa kadib: waclamuu ana fiikum rasuula Allah low yutiicukum fi kathiiri min alamri lacanidtum walakina Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fi quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcusyaan. Alle subxaanahu wa tacaala, ogaada buu yidhi, rasuul Alle subxaanahu wa tacaala ayuu idiin soo diro dhexdiina ah. Low yutiicukum fii kathiirin min alamri lacanidtum, hadduu wax badan aa idinku rabtaan oo idinku addeeci lahaa, dee waa halaagsami lahaydeenoo waa dhibaatoon lahayd. Macnuhu waxa weeye, Alle subxaanahu wa tacaala asagaana abuuray walaalayaal. Adigu maanta inuu Faadumo aad tahay, yo inaa Caasha tahay, yo inaa Asmaa tahay, Alle subxaanahu wa tacaala asagaa ku abuuray. Maxamed iyo Cabdulaahi iyo Axmedna asagaa abuuray. Ragga waxay u baahan yihiin Ilaahay baa garanaya, dumarku waxay u baahan yihiin Ilaahay baa garanaya, labadaa jinsi waxay u baahan yahay Ilaahay baa og. Waxa noo fiican markaan adduunyada joogno Ilaahay baa og. Haddii sida aan rabno annagu ay ahaan leh oo nebiga uuna addeeci lahaa, waan dhibaatoon lahay. Ka soo qaad walaal, mar waxaad samaynaysaa adigoo wax doonaya ayaad waxaa u malaynaysaa waxaad doonayso inay wax fiican yihiin oo aada u wanaagsan. Ilaahay baa ka baryaysaa, Ilaahay ku siin maayo waxaad doonaysa. Maalintii dambe ayaa waxaa leeda waxaa kuu soo baxaya dhowr bilood kadib wixii aad rabtay wax fiican inaysan ku ahayn. Markaasaa waxaad leedahay, war wixii waagii aan doonayay Ilaahay baa iga qabtay. Macnuhu hadduu Ilaahay ku sii dayn lahaa oo ku siin lahaa, waa dhibaatoon lahayd. Marka annagu bini aadam haddaan nahay, nafteenna waxayna amrayso Wamaa ubari'u nafsii ina annafsa la ammaaratun bisuu. Naftu dadkay xumaanta farta. Haddii annagu waxa aan doonayno, nafteenna waxay doonayso, shaydaanka waswaaskiisa, waxyaabaha annagu aan rabno, haddii Ilaahay nagu socodsiin lahaa, adduunkanaan ku dhibaatoon lahayn. Laakiin khayrka muxuu noogu jiraa? In Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aan raacno. Khayrka muxuu noogu jiraa? Diinteenna inaan qabsano. Khayrka muxuu noogu jiraa? Wanaagaa inaan isfarno oo aan maaragtay xumaanta iska reebno. Taasuu khayrka ku jira. Lidalika Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaan wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaan. Saxaabaduu la hadla Alle subxaanahu wa tacaala, laakiinse Alle xababa ilaykum aliimaan, iimaanku idin jeclaysiiyey. Inaad muxaadaro maanta timaaddo oo aad meeshaan fadhiisato oo guriga aad ka soo baxdo oo telefoonka aad soo dhigto oo aad tiraahdo khayrka aan soo dhagaysto, waa Alle subxaana wa tacaala iimaan uu kula doonay. Meeqa qof baa bannaanka fadhida, meeqa gabdhood baa meelaha fadhiyo telefoonaadka maanta ku mashquulsan, laga yaabo wax kalena iska in Alle subxaana wa tacaala uu khayrka kula doono. Xababa ilaykum aliimaan, uu iimaanka ku jeclaysiiyo, fisqiga iyo kufrigana ku nacsiiyo, Alle subxaana wa tacaala ku hanuuniyo. Khayr fara badan weeye. Taana waxaa laga helaa in waddada Alle subxaana wa tacaala uu noo jideeyey in la raaco. Alle subxaana wa tacaala Suurat Alxujuraat wuxuu uga hadlaa dhaqanka wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan waxa way shaydaanka la iska ilaaliyo. Oo ducooyinka waxaa ka mid ah: Allaahuma axbib ilaya aliimaan, Ilaahow iimaanka i jeclaysiiy, wazayinhu fii qalbi, Ilaahow qalbigay ku qurxi. In iimaanka lagu jeclaysiiyo waa shay, in qalbigaaga lagu dejiyo oo lagu qurxiyo oo wanaagga iyo khayrka uu qalbigaada xasilo, oo markaad salaada tukanaysid salaad qurux badan, deganaasho ku sugan aad tukatid, oo markaad sooman tahay khayrka aad dareentid iyo raaxada, iyo markaa walaasha isbitaalka u raacdid aad dareemaysay khayr iyo wanaag, iyo walaasha markaad soo dhaweynaysid, martida soo dhaweynaysid aad farxad dareemaysid, waa khayr Alle subxaanahu wa tacaala iimaankii ayuu qalbigeeda ku qurxiyey. Ducooyinka sidoo kale waxaa ka mid ah: Allahuma karih ilaya alkufra waalfusuuqa waalcisyaan. Bini aadamku waxaa nahay dad daciifa, shahawaadka iyo fisqiga iyo waxyaabaha waana loo qurxiyey. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan: xufat aljanna bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareersiiyey oo lagu wareejiyey waxyaabaha nafta ee jecesha ee necabtahay. Naartana waxaa lagu hareersiiyey waxyaabaha nafta ee jecesha. Marka fisqiga iyo waxyaabaha naftaa jecel, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu qalbigaada nacsiiye fisqiga iyo wax kastoo xaaraan ah iyo wax kastoo xumaan ah, in qalbigaada Rabbi uu nacsiiyo, Ilaahay baa laga baryaa. Oo salaad kasta waxaan leenahay: ihdina asiraata almustaqiim. Gabadha yar oo weli aan guursan in Ilaahay uu ilaalo, Ilaahu ixifd, Ilaahu xumaanta iga ilaali, Ilaahu wanaaga isii, Ilaahu iimaanka qalbigay waxa weeye ku waasici. In fidnada socoto adduunyada maanta oo meel kastoo socoto oo gurigaada kugu soo gashay oo meel kasta gelayso, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka magan gasho oo Alle subxaana wa tacaala aada barido min aliimaan. Fi suurat Alxujuraat sidoo kale intaa qofkii bini aadamka lala hadlayaa oo fardiga ah, bulshadu Alle subxana wa tacala la hadlaya. Hadday wax dhacaan, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahum. Dadku way isqabanaya, naf iyo shaydaan baana la xiriirto, waana isdagaali, waa la murmi. Haddii laba qof ay murmaan, haddii laba koox ay murmaan, haddii waxyaalo kale la isku qabto, haddii laba qof ay isdagaalaan, adigu ka muslim ahaan, adiga ka Faatima, adiga ka Zaynab, maxaa kula hadla? Maxaad qabanaysaa? Waxaad leedahay anigu Maadaama ay isdagaaleen, yaa isdagaalay? Heblaayo heblaayo, ani heblaaya in adeertay ahayd. War heedha, heblaaya kugu soo duushaa maqlee, garab ma u baahanta haddaa ka bilowda sheekada ka war. Macnuhu waxaa weeye, adigu markaa dhinac baa tahay. Ilahi wuxuu ku leeyahay, haddii laba koox ay isdagaalaan ama laba qof ay isqabtaan, fa aslixuu, hagaajiya oo wanaajiya. Xumaanta ha kala tuurin oo dadka ha ka shaqaynin inay isdagaalaan, ha ka shaqaynin inay isnacaan, ha ka shaqaynin inay wax kala sameeyaan, ha isku dirin dadka. Wallaahi dooni maayo inaan kuu sheegee, laakiin maadaama aan aad kuu jeclahay oo walaashay aad tahay, maan rabin inaan kuu sheego, laakiin Ilaahay baa igu ogey qoftii heblaayo ee heblaaya saa iyo saa iyo saa bay ku lahayd. Waa isku dirta dadka. Wax nasiixa maadan sameyn. Shaydaan baa kuu waxyooday. Shaydaankuba markuu Nebi Aadan ka soo saarayay jannada iyo Xawaa, hooyadan Xawaa, muxuu ku yidhi? Waqaasamahumaa inii lakumaa la min annaasixiin. Waxba hadalkaa hore ee dadku horumarinayaan ha ka aqbalin. Shaydaan wuxuu ku yidhi Nebi Aadan, war Aadanow iyo Xawaa, wuu u dhaartay, waqaasamahumaa, waa idiin dhaaranaya, innii anigu lakumaa la min annaasixiin, waxaan idiin ahay mid idiin naseexinaya, nasteexa iga tahay. Geedkaa cuna, geedkaa cuna. Wuxuuna Rabbi idigu diidaa inaad geedkaa cuntaan. Haddaad cuntaan geedkaa weligii dhiban maysaan. Hada waa shaydaan, wuxuu ka hormariyey xumaantii uu dadka farayay. Anigu naseexa wadaa, xumaan ee lama rabin. Maxaan ka faa'iidaya haddaad geedkaa cuntaan haddii kale? Marka inaad walaashaa u timaado ama adiga lagu yimaado lagugu yidhaahdo, wallaahi khayr baan kula jeclahay, ma rabin inaan kuu sheego, laakiin maadaama aad tahay walaashi oo aan ku jeclahay, maalin horaan waxaa maqlay heblaayo iyo heblaayo oo sida iyo sida iyo sidaa dhahay. Wax khayr aad qof la jeceshahay malaha, wax wanaag aad la jeceshahay malaha, wax wanaag lagula jecel yahay malaha haddii sidaa lagu yidhaahdo oo labada qof la isku diro. Labada qof qofka isku diro, alladii yamshi binnamiima, jannada ma galo, ayuu yidhi Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laba qabri buu soo istaagay Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi, labadan waa la cadaabayaa, wax weynna lagu cadaabi maayo. Mid ka mida muxuu samayn jiray? Yamshi binnamiima, dadkuu isku diri jiray. Marka in laba qof la isku diro waa waxyaabaha dunuubta waaweyn lagu mutaysto. Dad baa naf ku waayey, dad baa kala guuray, dad baa magaalo waxay uga guureen hadal been ah oo loo sheego, la isku diro. Marka hadday dadku isqabtaan, fa aslixuu, hagaajiya. Qalbigaada qalbi fiican ka dhig, qalbi wanaagsan ka dhig. Fa aslixuu, labada qof hagaaji oo wanaaji, oo waxa waye qofkana u sheekay, tanna ma la ooy, taana la ooy. Ha haddii tan kuu xabaado gabadha kale ay ku tahay, saabaa la yeelay, saabaa la yeelay, ee ilinta soo dhaafto, adigana la ooy. Waxaa wallah waa kuu ogahay, saas waa si xun. Qofta kalena markaa u tagto, ayadana la ooy, adoo islaax doonaya. Fa aslixuu, Ilahi wuxuu leeyahay, fa aslixuu, hagaajiya. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahum, fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah, fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadli waaqsituu, in Allaha yuxibu almuqsitiin. Wuxuu leeyahay, qof hadduu gardaroodo, marka waa la isqabtay, waa la hagaajiyey, waa isku dayday, qofkaa la soo qaban waayo oo haddana gardaradana wax asaga wado, qofkaa marka waa laga soo horjeesanaya. Haba ahaado walaasha ha ahaato, hooyada ha ahaato, eedada ha ahaato, waa inaad tiraahdaa waxaa khaldan qoftaabaa khaldan. Anigu ma rabi inaan dhex galo, laakiin hooyo waa khaldan tahay meeshaan, aabbo waa khaldan yahay, eeddo waa khaldan tahay, waa sax. Waayo annaga Soomaalidu marmar waxaa la sameeyaa, bini aadanka waalidka hadduu kuu yahay waxba ma sheegi kartid. Haddii xataa khalad ay ku sugan yihiin, khaladka inaad iska dhegaysato weeye, sax maaha. Ilahi wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilah walow cala anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin. Kuwiina iimaanka laga helo, waxaa noqotaan kuwa cadaalada u taagan, shuhada'a lilah.
Oo Ilaahay markhaati u ah. Walow calaa anfusikum, cadaaladdu u taagnow, adigu naftaadaba ha ahaatee. Haddii khalad aad samayso, walaalo, waa khaldamay, iga raali ahaa. Qof baa ku xadgudubtay, waa lagu qabtay, haah, waa khalad ba iga ahayd, cafwan, ha laiga raali ahaado, arrinka anaa sameeyey. Waa cadaala, alcadaala alijtimaaciya waa social justice. Social justice waxaa weeye adigu bulshada aad la nooshahay inay kaa nabadgalaan wey. Mawduucan ka hadlayno guud ahaan, almuslimu, qofka muslimka ah, man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Qofka muslimka dhabta ah waa qofka muslimiintu ay ka nabadgalaan carabkiisa iyo gacantiisa. Adinkaada iyo carabkaada inay dadku ka nabadgalaan wey. Lidaalik in adigu waxa weeye hagaajinta aad hagaajinaysid qofka, hadduu cadaalad haddii loo istaago oo hooyo ay khaldan tahay oo dadkao dhan ay og yihiin oo adiguna markhaati aad ahayd, ha odhan haddee aniga hooyo ma anaa odhan karo hooyo khaldan, ma dhihi karaa aniga hooyadii baan ka soo horjeedaa. Waa inaad dhihi kartaa. Waa cadaalad. Ilaahay baa yidhi waalid ba ha noqdee, laakiin ixtiraam ku dar. Waalidka mar kasta ixtiraam buu u baahan yahay. Hoos fiiri, adoo hoos fiirinaya ba haddana runta sheegaysa. Arrinkan waa sax, deriska iyo annagu waan isqabanay, laakiin annagaa gardaran, annagaa gardaran, hooyo iyo annaga waa gardarannahay. Maxay keenaysaa? Islaamnimaday muujinaysaa. Fa aslixuu baynahuma bilcadl, cadaalada ku islaaxiya oo ku hagaajiya. Wa aqsituu, dad cadaaladda la yimaado noqda oo dhexdhexaad ah. Ilaahay wuu jecel yahay, yuxibu almuqsitiin, dadka cadaaladda. Muslim wanaagsan ma tihid haddii adigu dhinacaad u exato. Muslim wanaagsan ma tihid haddii adigu weli ay qabyaalad kugu jirto. Muslim wanaagsan ma tihid haddii ay kula tahay weli qofkaana waa Soomaali, qofkaana Soomaali maaha. Dadka aan Soomaalida ahayn see anagu uga dhaqanna? Dadka waddankooda aynu maanta annagu waddankeen maxaa naga soo wada? Maxaa maanta inta u joognaa? Maxaa u joognaa maanta Kambala? Maxaa u joognaa Mbaali? Maxaana keenay buurahan iyo magaalada roobka badan oo qorax badan? Maxaana keenay Gaalkacyo iyo Xamar iyo Hargeysa? Maxaa naga keenay? Dagaal sooma? Amni daro sooma? Annagaa ishayn weyne soomaa? Dadkaan u nimid oo na soo dhoweeyey oo guryaha nooga shaqaynaya oo ma aragtay ayagu wax kuu keenaya oo khudaarta guriga kugu keenaya, dadka inaan si fiican ula tacaalumno soo muslim ha noqdaan ama gaal ha noqdaan, dadka inaan si wacan ula dhaqanno soomaa? Islaamnimadu waxa weeye dadka inaan si fiican ula dhaqanno oo cadaalad ula dhaqanno oo aanu aflagaadeen oo aanu cayn. Way noo imaan doontaa ayadda kale, dadka in la liidin. Islaax marka islaaxu daat albayin wax badan baa lagu xela. Ilahay wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadku waxyaabaha ay ku sheekaysanayaan iyo faqooda hoose, wax badan ay ku faqayaan, wax badan ay ka sheekaysanayaan, khayr mala ilaa saddex mooye. Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin, qof sadaqa dadka amray. Walaalay, qof xanuunsan baa joogto, gabar baa isbitaalka lagu haystaa, xoogaa lacaga ma u aruurinaa? Maxaa kula tahay? Waa sadaqa. Aw macruufin, ama wanaag baa dad farta, aw islaaxin bayna annaas, ama laba qof oo isku xun oo xoogaa shaydaan u sheekeeyey, u kala sheekeeyey ayaa islaaxisoo wanaajisay. Annagu waa in shaydaankan wuxuu ka shaqaynaya yacidukum alfaqra wayamurukum bilfaxshaa, xumaanta iyo isku dirku ka shaqeeya. Annagu haddaan muslimiin nahay waa inaan wanaaga ka shaqeeyo. Intaa marka laga soo gudbo oo qofka muslimka uu muslix noqdo oo hagaajiyo oo gabadha muslimka ee khayrka dadka la jeceshay, goorma horta muslix la noqdaa? Waa inaan isweydiino, goormaa muslix la noqdaa? Waa qalbigaada markuu saafiya. Laakiin qalbiga hadduu xasad ku jiro ka war, ama xiqdi ku jiro, ama dhinaca u exanayo, dadka ma hagaajin kartaa oo ma islaaxin kartaa? Waa maya.
Marka hore qalbigaada inaad hagaajiso weeye oo si dadkao dhan ay kugu sinaadaan oo dadka aad u jeclaato oo dadka wanaag aa ula doonto. Ilaahay subxana wa tacaala aayadaadka ku xig wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. War mu'miniintu waa walaalo. Walaashaa way muslimadda, qofka aad la degan tahay oo dalka aan la degan tahay oo Ugandheeska ah, walaashaa wey hadday muslim tahay. Haddii aad Yurub tagto ama Carabaha tagto, qof kastoo muslim ah walaalka wey. Mu'miniintu waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa ee fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalihiin dhexdooda hagaajiya, xaaladooda hagaajiya. Adigu ka muslim waa inaad ogaataa qof kastoo muslim waa walaalkii. Walaashaa kula dhalatay sidaa ula dhaqmayso ayaa dadka kalena ula dhaqmaysa oo wanaag ah. Fa aslixuu. Marka aayaadka Ilaahay sal slam uu ikhwada ka sheekeeyey, nebigana salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ka sheekeeyey dhinaca kale: almuslim akhu lmuslim, muslimka muslimka kale walaalkii wey. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yaxqiruhu, ma Liido, walaa yakhduluhu, garabkiisa kama baxo. Waxa weeye dadku muslimiintu khayrka isla doonaan, xiqdi kuma jiro, xasad kuma jiro, xumaan kuma jirto. Heblaay maxay waxaa u heshay, anigu maxaa u heli waaye? Faamil aan garanayo, dad wanaagsan ah baa habeen bay i yimaadeenoo maqriba, maamadii iyo wiilashii iyo dadka la socdo. Oo maama, waktiga maxaa dhacay? Waa waqti dambe. Waxay dhahan: sheekho, beri baa waxaan u soconaa Canada. Beri hee Canada u socona. Waxaan ku yidhi: maxaa mar hore igu sheegi weyseen? Usbuuc ka hor waa ogeedeen hadda. Sheekh, baryahan lama sheegay. Lama hee lama sheego. Oo maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa haddii aad sheegtay inaad baxayso, qof aad maaragtay isku dhacdeen inuu intuu tago waxaadoo dhanba kaa kharibo, waxaado hee uu kaa kharibo. Marka waxaan ka soo wada waxa weeye, xataa haddii la safraayo qof baaba ka xumaanaya. Anigu Kambala 5 sanaan joogaaye iyo Uganda, hebelaayo hadda 2 sano joogto in la qaado Maraykanka igala soo hadasho ama Canada igala soo hadasho maba aqbali karo. Marka waa inaan ka kansalaa, aysan meeshaa tegin. Haddii anigu waxa aan waayey, heblaayna ha weyso. Macnuu waxa weeye qalbigaada waasic ma aha qofka kaloo muslimka. Lidalika Nabiga sal slam wuxuu leeyahay: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Midkiin mu'min kaamila ma aha, mu'min kaamil ah ma tihid ilaa aad la jeclaato walaasha oo walaalka aad la jeclaato waxaa naftaada adigu la jeceshay. Adigu maxaa naftaada la jeceshay? Maxaa la jeceshahay qalbigaada? Inaad nolol wanaagsan ku noolaato, dadka kale la jeclaato. Ilaahay wuxuu ku siin intaa iyo inka badan. Dad waxaa jiro ay dadka u duceeyaan ayagoo hurda, ayagoo hurda ayaa dadka u duceeyaan. Sidee ku dhacday? Waa dadka khayrka dadka la jecel. Qofku wuxuu leeyahay intuu salaatuleyl soo kaco: ilaah qofka hebel iyo hebel iyo hebel waxa iyo waxa iyo waxa uu igu caawiyey, waxa iyo waxaana waa isiiyey, waa qof ila taliya, ilaah asnana khayr siiy. Ad bal ducada ka war, adoo hurdo in qof kale uu kuu kaco Ilaahay kuu duceeyo, adoo maqan qof inuu yidhahdo qofka waa qof saa iyo saa iyo saa, Ilaahay khayr ha siiyo. Khayrka Ilahay ma mid yarba? Mid yar ma aha. Lidaalika khayrka waxaa lagu helaa, ma rabtaa inaad horumar samayso adduunyo? Ma rabtaa inaad horumar aakhiro samayso? Ma rabtaa inaad noqoto qof adduunyadan wax kastaba Ilaahay maaragta u fududeeyo? Dadka wax u fududeeyo, dadka khayrka u qabo, wanaagga u qabo, wanaag sameey. Qalbigaada ha noqdo dadka qalbiga wax la jecel. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan buu ku siiyey. Wallahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waa kaalmeeyaa mar hadduu addoonkaas isagu addoommada kale uu kaalmeynaya. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, intaa marka laga soo tago, haddii aanu ka hadalnay hadalka in la hubsado, haddii aanu ka hadalnay inaanu wanaajino acmaasha wanaagsan, haddii aanu ka hadalnay in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh la raaco iyo khayrka uu ku jiro in Alle subxaana wa tacaala la raaco iyo aayaadka iyo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, haddii aanu ka soo hadalnay hadda in dadku hadday isdagaalaan oo aan islaaxa ka shaqayno oo cadaaladda aan ka shaqayno oo wanaagga aan ka shaqayno, Haddaba dhexdeena annagu wanaag ha dhacdo. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum. Kuwiina iimaanka laga helo, laa yaskhar qawmu min qowmin, qoom qoom kale yuusan liidin, qabiil qof ha ku liidin, af aad garanayso aysan garanin ha ku liidin, ha u haysan dadka kale inaad ka fiican tahay oo inaad ka wanaagsan tahay, ha u haysan sidaa, ha u qaadan. Laa yaskhar qawmun min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshan dumarka muxuu ugu soo celiyey? Oo badanaa marka dadka lala hadlaayo oo jamac ahaan lala hadlaayo, Ilaahay rag iyo dumar buu ka wada. Laa yaskhar qawmu min qowm, qowm rag iyo dumar wey, qoom qoom kale yuusan liidin, hal qof qof kale yuusan liidin. Laakiin waxaa lagu celiyey oo lagu adkeeyey walaa nisaa'un min nisaa. War dumarkow, idinku arrinkan waa idigu badan yahay, marmar wuu idigu badan yahay oo iska ilaaliya way. Haddaa gabdha tihiin, ha liidina dadka kale oo qofka lagu baray maanta. Haddii ka waran lagu yidhaahdo heblaayo heblaayo waa qof sidaa ah, waa qof xaa ka soo jeedo, waa ma aragtay madaxweynaha gabadhiisa weeye, waa qof waxaas, waa isdiyaarinaysaa markaa gabadha la kulmaysid, waa qof la yaqaan, waa qof ma aragtay intaasoo follower haysato, waa qof sidaas ah. Haye, haddii gabar kaloo muslimad ah oo wanaagsan oo xaafidad ah lagu barayo ka waran, oo dan kale hayn oo la dhaho qoftan heblaayaha, asalaamu calaykum walaal, iska soo dhowow. Haddee macnuu waxa waye adigu masaalix baa ku shaqaysa, iimaan ma ah. Laa yaskhar qawmun min qowm, dadka ha liidin, casaa an yakunuu khayran minhu. Waxaa laga yaabaa qofka aad liidayso inuu xagga Alle kaaga horreeya in badan. Lidalika Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay qofka qofka kale yuusan liidin, laa yakhdulu, garabkiisa yuusan ka bixin. Oo qofka muslimka ah mar kastaba tawaaduca laga rabaa. Dadka inaa adigu u fiican taha u maleen, haddaad u qaadato inaad dadka ka fiican tahay, kibir baa imaada. Kibir hadduu yimaadana, Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay lan yadkhula aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibr. Jannada geli maayo qof qalbigiisa in yar, in yar dhibic kibir ah ku jirto, jannada geli maayo. Hadduuba kibirku soo galo, kibirkana maxaa la dhahaa? Dadkoo la xaqiro. Laa yaskhar qawmun min qowmin waxaa loo leeyahay lianna kibirku dadkoo la xaqiro wey. Qofka mar haddaad xaqirto, ama u xaqir qofka inuu Ugandhaysa, ama u xaqir qofka adna u malaysa inaad ka fiicanta. Waxaa laga soo sheegtay dadka qaar oo dadkeena ah in marka masaajidka lagu jiro taraawiixda oo gabadha muslimadda ah, Soomaalida ah, ee dadka kale la taagan tahay, inay iska ilaaliso, inay haruufto. Haddii salaad baa lagu jira, salaad baa loo taagan yahay, adiguna waxaad u haysataa qofkan kale inaad ka fiicanta. Lidaalika salaadda waxaa layi garabka isku qabta oo isku dhowaada. Qof aadan garanayn oo qabiilkiisa aadan garanayn oo ayaa intaa garabka kugu haya. Maxaa dhacay? Kulligiin waxaad tihiin amaam Allah, waa ka simantihiin. Waxaa laga yaabaa qofka aad liidayso inuu kaa khayr badan yahay, kaa fadli badan yahay. Nabiga salawatu rabbi wasalamu caleyh wuxuu leeyahay ruba ashcath akbar madfuucun bilabwaab low aqsama cala Allahi la abar. Waxaa laga yaabaa qof basaasan oo dhibaataysan, gabar xijaabkeeda wasaq yahay oo dhibaataysan oo ma aragtay faqiir ah, laakiin low aqsama cala Allah, hadday dhaarato qofta oo Ilaahay magaciisa ku dhaarto, Ilaahay dhaarteeda waa fuliya. Macnuu waxa waye qof Ilaahay ducadeeda aqbalo wey. Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi Unays alqarni ayaa jira nin la yidhaahdo Uways alqarni. Uways alqarni baa imaan doona, asxaabta uu sheegay, waa nin saalixa, haddaad aragtaan waxaad tirahdaan inoo duceeye. Muxuu ahaa? Nin faqri ah oo ma aragta isqariyuu ah oo xoolaha raaca, laakiin Ilaahay agtiis dadkoo dhan buu uga sareeya. Marka annaga waxaan wax ku eegno xoolo, mansib, yaa yaqaan qofka. Ilahay wax kuma eego. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum.
Ilaahay wejiyaalkiina eegi maayo, walaa ilaa ajsaadikum, jirkiina eegi maayo, yaa quruxsan, yaa dheer, yaa gaaban, yaa cas, yaa madow, waxaasoo Alle subxana wa tacaala ku eegi maayo. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, Ilahay qalbigiinu eegaya, wa acmaalikum, iyo acmaashiina, yaa camal wanaagsan. Laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minh, walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabasuu walaa talmizuu. Xumaanta iyo waxa waye lamsiga iska ilaaliya, oo inaad isdhaawacdaan oo qofka xumaanta aad ku sheegto qofka kale, oo asagoo dhinac joogo dhinac kale aad wax ka hadasho, oo qofka aad ku tilmaamto xumaan, iska ilaali walaasha. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Magacyada xunxun iyo naaneystana iska ilaali. Soomaalidu naaneysta aad baa ugu dhibannahay. Qof baa wax samaynaya, magac baa lagu dhejinayaa. Walaalow, magacaan walaashaa ma jeceshahay? Magac wanaagsan baa waa lagu xumeynayaa. War magacaa iga daa, oo haddaan kugu dhaho maxaa iga qaadi karta? Waxyaabaha la nahyiyey oo qofka aayadda waxaa lagu bilaabay, u fiirso walaal, aayadda waxaa lagu bilaabay qofka kale ha liidin, waayo haddaadan walaashaa liidaynin magac xun maadan u bixin lahayn. Hadduusan kibir ka ahayn markay ku tiraado walaalow magaca iga beddel oo magaca iga daa, waa ka dayn lahayn. Hadduusan kibir ka ahayn xumaan maa ku sheegi lahayn, carabka maadan ku leexin lahayn. Laakiin waa saa, yani xataa indhaha haddaad sidaa tiraado dembi weyn weeye. Oo aad ma aragtay markay ku salaanto ee gabadha maaragtay kaa sii leexato aad tiraado waa dadkii waa la yaqaan. Ama dadka marka la xamanaayo oo reer dhan la xamanaayo oo meel la fadhiyo oo la yidhahdo reer hebel waa sida iyo sida ama hebelaayo waa sida, inaad iska aamusto oo iska muursooto, adigana iska qosasho aad tiraado, waa ku jirtaa dembiga. Waa inaad tirado walaalayaal waxa waa dembi, naga daaya, dembi weeye, Ilaahay ka baqada, xumaanta naga daaya. Dadka magaca xun, gabdhaha yaryar magacyadaha laga daayo. Gabar guriga joogto 9 jir 7 jir baa magac loo bixinaya, markaasay xanaaqaysa, waa lagu celinayaa. Waxaana hadda gabadhan yar adigu ma rabtid in magac xun laguu bixiye, naaneysta gabadha yar ka daa, ka daa gabadha yar, waayo ayaduba ma doonaysa adiga u rabinba bay ayadana u diidaysaa inaaneysta ka daa. Walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu alfusuuqu bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Gabagaba weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldan ina bacda aldanni ithmun. Ilaahay wuxuu leeyahay ijtanibuu, ka dheeraada, kuwiina iimaanka laga helo. Yaa lala hadlayo? Yaa ayuha annaas ma ah, yaa ayuha asoomaaliyuun ma ah, yaa ayuha aladiina aamanuu. War mu'min ma tahay? Ma doonaysaa inaad qof mu'min noqoto? Ijtanibuu kaiira min aldan, malaha intiisa badan iska ilaaliya. Ina bacda danni ismun, malaha qaarkii waa dembi weeye. Waxbaad suuraysanaysaa, wallaahi ilaahi waa salaamayo, qoftaas dhiigaygaaba nacab, waxbaa jira. Wax jira ma ahanay, shaydaan baa kuu waxyooday. Dhiiggaada wuxuu necab yahay ma laha, qalbigaadaa shayddaanka degay. Ee gabadhan waa gabar muslimadoo walaasha. Ijtanibuu kaiira min aldan. Wallaahi maalin hore waxaa meesha maraayey heblaayo iyo heblaayo meesha maraayey. Ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda adanni ismun, dembi weeye qaarkii. Heblaayaa meesha maraysa, waxaan u malayn labadooda arkayay inay waxa ka shaqaynayaan, waa u malaya, u badinaya, dembi. Ijtanib, waxaad adigu aad hubto wax ka sheeg, waxaad aragtay wax ka sheeg. Amaa danniga iyo malaha xun iyo malaha aad u malaynaysa qofka inuu waxa sameeyo waxba samayn, iska ilaali, shaydaanka yuu bumbuunin. Ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun, dembi weeye. Walaa tajasasuu Walaa yaktab bacdukum bacda, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, wattaquu Allaha ina Allaha tawaabun raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay, waxaa iska ilaalisaan marka ugu horayso malaha xun. Walaa tajasasuu, hana isjaasuusinin. Jaasuusnimadu maxaa weeye? In akhbaarta la qaado. Meeshaa bay maraysay, maaragta way kuu soo gashay, iska ilaali, xaggaasay maraysay. Walaa tajasasuu, idinku ha isjaasuusina oo waxa iska sheegina oo dad kale ha isu gudbinina. Sidoo kale cawraadka dadka ilaaliya. Ma rabtaa inuu Ilaahay ku asturo? Man satara musliman satarahu Allah. Gabar walaasha ah gabdhaheediiba waxaa lagu sheegay meel aroos ah ayagoo video ka ciyaaraya oo aan xijaab qabin, gabdhihii baa videoga TikTok lasoo dhigay. Sax wala laa? Gabdhihii maamadii deriska ahayd gabdho ee dhashay ayagoo ciyaarayo oo aan ogeyn ayaa video laga dubay, videoga TikTok lasoo dhigay. Inaad maamada u dirto miyaa video aad tirahdo, hooyo, hadday guriga iskaga jirtaay gabdhahaad waa kuwa ee la soco, anigana ha i sheegin. Ha gabadha muslimadda hadday wax ka dhaceen astur. Adigu kaamil ma tihid, adigu dembi waa kaa dhaca, adiguna waad u baahan tahay qof ku asturo. Qof kastoo anaga naga mid ah dembi waa ka dhaca. Kullu bni aadam khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Lidaalika hadduu aniga dembi iga dhacayo, gabadha kaloo muslimada waa inaa asturaa. Astur walaasha. Haddii aad wax u sheegaysid iyo khayr u sheegaysid, ayadu la hadla oo waxaad tidhahdaa, walaalay kaale, waxaas waxaasaa dhacay, waxaasaa arkee, waxaana wax fiican ma aha ee iska ilaali oo mar dambe ha ku noqon oo waxaa sidaa sameey. Waa addiinu annasiixa, diintu waa nasteexo. Laakiin cawrada dadka inaad feedo, dadka khaladaad ka dhaca inaad raadiso, inaad daba socto, inaad ka daba shaqayso, laysa min sifaati alislaam, ma aha sifaadka islaamka, ma aha sifaadka iimaanka, ma aha intaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda aldanni ismun walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Waxaa laga wada waxa weeye, haddii aan iska dayno waxyaabahaasi khayr baan ku sugnaanayna. Haddii xanta, walaa yaktab bacdukum bacda, wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala, xanta iska ilaaliya, ha isxamanina. Annagu xanta waa nagu badantay, Ilaah naga badbaadiya, aamiin dhah. Ilaah naga madoobeeya xanta, aamiin dhah. Xantu weliba zamankan waa lagu ibtilaysan yahay. Say u xun tahay xantu iyo inay tahay arrin aad u foolxun. Ilaahay wuxuu leeyahay, ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiih, midkiin muu jecel yahay inuu cuno walaalkii hilibkiisa meytan, isagoo meyd ah? Yacni gabar walaasha ah hilibkeeda ayadoo meyd ah, hilibkaa kala ahba ayadoo meyd ah inaad cunto ma jeceshahay? Wattaqu llah, Ilahay ka baqa. Marka saad u nacba tahay ood u nacayso markii la soo qaado hilib meyd ah, hilibkaa kale ah, walaalkaa hilibkiisa oo meyd ah, walaasha hilibkeeda oo meyd ah, qof nool baan hilibkiisa la cuni karin, qof dhintay hilibkiisaoo dixri iyo wax kasta galay, qurun ah, inaad cunto ka waran adigu? Xantu taasaa la mid tahay. Qurunka qofka bini aadamka markuu dhinto jirkiisa waxa ka soo dhalanaya iyo waxa ka baxaya, waxa inaad cunto ayay la mid tahay qof inaad xamato. Laakiin shaydaanka ku qurxinaya, shaydaanku asaga shaqadiisa waxa waaye inuu xumaanta qurxiyo, ku qurxinayaa. Wuxuu leeyahay waxyaabo kalaad marsiin, waxaad leedahay, wallaahi xan igama ahane, laakiin sidaa ayaa dhacay, xan he igama aha. Inaad marka soo hormariso aad tirahdo anigu xan igama aha, kaa reebi mayso inay xan tahay. Marka xantu dadka isku dirtaa, dadka waa la xantaa. Adigu ma laga yaabaa haddaan isweydiino, walaalayaal, ma laga yaabaa in aan sheekaysano oo?
Oo meel iskugu imaano laga bilaabo casir ilaa maqrib annagoo qof xamanin, ma dhici karta? Ya bal adigu isku day maanta inaad tiraahdo, anigu laga bilaabo maanta qofna ma xaman maayo, qofnana wax ka sheegi maayo xun. Xantu maxaa la yidhahdaa? Inaad walaalka ka sheegto wuxuusan raalli ka ahayn isagoo joogin. Fadhiyadeena iyo sheekadeena, dadka aan la hadlayn, dadka markaan ka hadlayn, dadkan ka hadalnaa mise waxaan ka hadalnaa wax khayr oo wax la iskugu yimaado khayr, mise alif ilaa yaa dad unbaa ka hadlayna? Haddaad weyso waxaad ku hadasho, iska aamu. Nabiga salawatu rabbi wasalam aleyh wuxuuna leeyahay: man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka rumaysan Ilaahi subxaana wa tacala iyo maalinta aakhiro, khayr ha sheego ama iska aamuso. Labada mid baa tahay: ama khayr sheeg ama iska aam, wanaag sheeg ama iska aamu. Carabkan waana la weydiinaya. Ilah anoo dambi dhaafa, amiin dhaha. Waxaan ku hadalno waana la weydiinayaa, waa la qorayaa. Yowma alqiyaama waxaan leenahay: ma li hada alkitaab laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kitaabkan muxuu ah oo aan ka tegayn wax yar iyo wax weyn ilaa uu qoray? Wax kastoo aad tiri, wax kastoo aad ku hadashay, dadkii aad xamatay, dadkii annagu aan xamanay, wixii aan ku hadalnay, waxoo dhan baan la soo hordhigay yowma alqiyaama. Wakulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardaa. Qof kastana Ilaahay buu hor istaagaya keligii. Xumaantii aad samaysay, dembiyadii aad ku dhacday, wixii aad fashay, wax kasta sidaasaa lagu soo hordhigaya. Allahna asturo, Allahna asturo. Kalidalik sifaadka aan sheegnay iyo wasaaya tilmaamaha aanu sheegnay waxaa lagu soo gabagabeynayaa oo waxaasoo dhan bundhig u ah, waxaasoo dhan ay ku soo koomayaan: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum in Allaha caliimun khabiir. Waxaa leeyahay: yaa ayuha annaas, war kuwiina dadka la hadlad, inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, lab iyo dhidig baan idinka abuurnay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'il, shucuub, qabaa'il, litacaaraf, saa isku garataan. Waa in adeertay, walaalaan nahay, qaraabaan nahay, halkana iska waxa weeye maaragtay iska qaraabaysanaa. Intaa inaad ku qaraabaysataa lagaa rabaayo, wax kale ma ah. Marka waxaa lagu leeyahay dadka ha liidin oo adigu waxaad tihiin dad walaalo ah. Litacaarafuu, waxaa ku kala duwan tihiin wax kale ma ah, kama fiicni dadka. Ha liidin oo dadka astur, ha jasuusin oo dadka ha xaman oo dadka xumaan ha ka sheegin oo magacyada waxa waye kale ha u sheegi, ha ka sheegin. Walaa tanaabazuu bilalqaab fa aslixuu, hagaaji dadka markay wax dhex maraan. Haddii wax laguu sheego, fatabayanuu, hubso. Marka fatabayanuu, faaslixuu, waxa weeye laa yaskar qawmu min qawmin casa an yakunuu khayran minhum, laa tanaabazuu bilalqaab, laa talmizuu, laa tajasasuu, laa yaktab bacdukum bacda. Intaasoo dhan waxaa laga wadaa: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha. War bini aadam baa tahay, Ilaahay baa ku abuurtee, waxaad tahay qof caadi ah, dadku waxba kama dheerid, ma tihid qof cerka ka soo dhacay. Waxaad tahay turaab, ciiddaas baa lagaa abuuray. Adigu ma qabiilka ma adaa dooratay inaad tahay gabar cadoo quruxsan oo sidaa? Ma adaa dooratay inaad tahay gabar Ilaahay maariin ah uu ka dhigay? Ma adaa dooratay? Waxaasoo dhan Ilaahay baa ku siiyey. In aad reerkaa ka dhalatay ma adaa dooratay? Walaasha inay reerkaa ka dhalatay ma ayadaa dooratay? Maya. Lixikmatin baaligatin baaliga, xikmad rabbaani ayuu Ilaahay u sameeyey. Maxaad dadka marka u caynaysaa? Maxaad u liidaysaa? Maxaad wax kale u sheegaysaa? Qofka muslimka qof khayrka dadka la jecel. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaadka ugu dambeeya: yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Kuwii reer baadiyaha ah ayaa waxay yidhahdeen: aamanaa, waanu rumaynay.
Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna. Anagu mu'miniin baa nahay yidhi. Wuxuu yidhi Alle, mu'miniin ma ahna, way islaameen. Islaamnimaad gashay, laakiin weli darajada iimaanka lama gaarin. Marka waxaan ka hadlayn o dhan waa darajatul iimaan. Marka wuxuu leeyahay, war nimankiina reer baadiyaha ah, weli iimaanka maadan dhadhamin macaankiisii, maadan u hor maadan gelin, islaamnimaa weli taagantihi. Wayna ku manna sheeganayeen, yamunuuna calayka an aslamuu. War Nebi Maxamedow, dee annagu waanu islaamnay yidhahde. Qul laa tamunuu calaya islaamakum. Ha igu mana sheeganin Nebiga Alle subxana wa tacala. Waxaa ku tiraahdaa, waxba ha ku mana sheeganin Alle subxana wa tacala, aniga ha igu mana sheeganina. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Waxaa fadli inagu leh oo idigu mana sheeganaya Allaha subxaana wa tacala idin hanuuniyey. In Ilaahay kaa dhigay qof muslim ah, oo aabbahaa muslim ka dhigay, oo hooyadaa muslimad ka dhigay, oo awowgaa iyo ab ka ab muslim kaa dhigay, Allaha ayaa fadli kugu dheh. Lidaalika salaadda markaan galno, waxa ugu horay aan leenahay waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahu alxamdu lilah, muslim baa iga dhigtay. Ilaahu alxamdu lilah, qur-aanka akhrisan karaa. Ilaahu alxamdu lilah, qof adig ku yaqaana iga dhigtay. Kow haddaa ahaan lahayd gabar meelaha Mbaale, meelaha tuulada Mbaale ku dhalatay oo aan muslimad ahayn, ka war, yaa ku hanuunin lahaa? Yaa islaamnimo ku siin lahaa? Ilaahay sooma. Islaamnimadu hagaaji, iimaanka hagaaji. Bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan in kuntum saadiqiin. Qof muslim ah oo wanaagsan oo iimaan leh, oo qofku markuu simbirraxoodo, oo gabadha xoogaa markay simbirraxoodo xagga Rabbi u soo noqoto, dembi dhaaf Ilaahay weydiisata, qur-aankeeda akhrisata, istikfaarta ku dadaasha, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar ku dadaasha, xagga Rabbi u noqoto, dadka aan u xanaaqin, khayrka wanaagsan dadka cafisa. Walyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Soo ma jecli dadka Ilaahay inuu kuu dambi dhaafo? Haddaad tiraado ka war, anigu dadka ma cafiyo. Hadda ka hor waa laba qof oo isku dhacay oo dumar ah baa masaajidkan lagu keenay. Waxaa la yidhi dadka waana deris, islama hadlaan 8 bilood, 10 bilood islama hadlaan. Maamooyinkii baan la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay. Mid baa xoogaa soo jeclay, waa arkay xoogaa ilin baa kusoo istaagtay aayaadkii iyo axaadiistii markay maqashay. Qoftii kale waxay tiri, sheekho, qofta anigu waa dhaartay ilaa qiyaami saaca Ilaahay hortiisa mooyaane inaan cafin. Marka wax kasta sheeg, qofta aniya iyadu Ilahay baa isla hortegaya. Adu qalbigaa fiiri. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay walyacfu walyasfaxuu. Waan dhaartay inaan cafinayn, dhaarta soo gud, dhib mala, 3 beri soon, wax weyn miya? Ya 3 beri soon, walaasha cafi, dadka cafi. Adigu yowma alqiyaama markii Ilaahay lagu hor istaajiyo oo Ilaahay aad hor istaagto, maalintaas soma tihid qof u baahan in Alle subxaana wa tacaala u dambi dhaafo oo jannada geeyo? Ka waran hadduu Ilaahay ku yidhaahdo, war Caaisha, maalintii aad Zaynab cafisay ma xasuusataa? Aad tiraahdo haa, waa xasuustaa. Haddii anigu dhammaanta waa ku cafiyey, oroo jannada gal. Maxaa ka weyn? Wax badan baa ka weyn, sooma? Midda kale, taa waa aakhiro. Adduunyada inta la joogo haddaadan qof cafin, adigu inaa xanuunsanayso ma ogtahay? Dadka haddaadan cafin, in adigu aad xanuunsanayso ma ogtahay? Leannahu aroos baa la iskugu imaan, siiba dumarka. Walaashaabaa xagga soo istaagaysa, markaasaa ilbaabka kale ka baxaysa. Tacsi baa la iskugu imaan, dhinaca kale soo istaagaysa, xagga kale ka baxaysa. Meel baa iskugu yeeraya, waxaa leedahay, hiblaayo ma imaanaysaa? Haa, anigu imaan maayo. Yacni adduunka oo dhan baaba ciriiri isgelisay. Haddaad cafiso ka waran, ciriiri ma jiro. Haddaad cafiso ka waran, waxoo dhan qalbiga waa kaa baxay. Marka lidaalik akhawaatii, walaalayaal, cafisku, wanaaga, khayrka, intaas wey. Waayo waxaa jira Suurat Alxujuraat waxay ka hadlaysaa calaaqatuka bilaakhariin, xiriirka aad la leedahay dadka kale, deriska, dadka guriga kula joogo, walaalaha, gabadha la soo korsado guriga joogto.
Adigu hadday hooyada iyo aabbaha nool yihiin, gabadhu eedadaa dhashay ama adeerkaa uu dhalo guriga kula joogtay, ciriiri ha gelin, Ilaahay ka baqa oo ayadu khayrka iyo wanaagga iyo jaceylka la jeclo iyo khayrka la jeclo. Marka waxaanu ka hadlayno waxa weeye maaha salaad. Maanta intaanu hadalka bilownay muxaadarada, ma wax salaad baan ka hadalnay, walaalayaal? Salaad kama hadlin, walaa soon kama hadlin, walaa sadaqa kama hadlin, zaka kama hadlin. Maxaan ka hadalnay? Waa adigu calaaqada aala leedahay qofka kale. Macnuhu waxa weeye, masaajidka waxaa loo dhisay in dadku ay ku tukadaan. Calaaqada waxaa hagaajinaysa ama xiriirka aad la leedahay Rabbi subxaana wa tacaala waa cibaado. Fajirka inaad tukato, salaadaha aad tukato, aad Ilaahay dikrigiisa badiso, Qur-aanka aad akhrisato, waa cibaado. Cibaadada kalaa jirta, inaad dadka kula dhaqanto wanaag waa cibaado. Inaad akhlaaq wanaagsan la timaado waa cibaado. In carabkaada aad ilaaliso waa cibaado. In inta aan soo sheegno dhan iska ilaaliso waa cibaado. Cibaadada dadka aad la dhaqmayso haddaadan ilaalin, walaa salaad baa wax ku tarayn, walaa soom baa wax ku tarayn. Ku soo celiya, cibaadada dadka inaga dhexayso iyo tacaamulka iyo xiriirka dadka muslimiinta iyo deriska iyo dadka aad la leedahay haddaadan hagaajin, walaa salaad baa wax ku tareen, walaa soom baa wax ku tareen. Nebi sal slam wuxuu leeyahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu leeyahay: "Atadruuna man almuflis?" Ma garanaysaan qofka mufliska ah? Waxay qofka mufliska qofka aan waxba haysan, maa laa dirhama lahu walaa diinaar. Wuxuu yidhi: "Maya." Qofka mufliska ah waa qofku salaad badan la yimid, soom badan la yimid, khayr badan la yimid, sadaqa badan la yimid, adkaar badan la yimid, Qur'aan badan la yimid, laakiin shatama haada, heblaaye qoftaa bay caysay, qoftaas bay dulmisay, qoftaas bay maalka qaadatay, qofkaas bay wax ku samaysay, intaasay samaysay, waxaasoo dhan ayay samaysay. Wa akhada maala haada, xoolay qofkaas ka dhacday. Maxaa dhacaya marka yowma alqiyaama? Wixii ay lahaayeen oo dadka salaadaadii waxoo dhan baa la siinayaa. Hadday weli badan yihiin, intii xumaantooda lasoo qaada adiga lagu saaraya, markaasaa naarta gelaysa. Nacuudu billah, Ilahay naarta hanaga qabto. Macnuhu waxaa weeye markaa dadka aad la tacaamulaysid waa cibaado gooni ah oo janno lagu galo, haddii aad hagaajin weysana naarta lagu galo. Dad muslimiin ah oo magaalo wada degan oo isjecel oo ukhti fillaah isdhahayo oo wanaag ka shaqaynayo oo xiqdi iyo xasan iyo xasad iyo xumaan aan ka dhaxaynin inaan noqono way, walaalayaal. Ilaah idin barakeeyo dhegaysiga wacan iyo khayrka iyo wanaaga. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryanaa inuu kalimaadkaa nagu anfaco. Suuradda maantana aanu xoogaa dul marnay, in Alle subxaana wa tacaala khayrkeedana waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.